Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulub jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aan ku noqday waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay, yaana idin mashquulin, soo tukada kadibna isu keenkeena. Intaa kadib, war sheekadaani waa sheeko mucjiso ah oo yaabkeeda leh. Nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa. Day qofka mararka qaarkood qofka si yar oo daqiiqado kooban ah baa looga jaraa. Weliba waayadan dambe nabsigu wuxuu noqday in qofka si fudud oo degdeg ah uu uga soo baxo. Sheekadan waxay ka dhacday Sweden, waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxay iyadu geysatay baa laga jarayaa ama laga jaray dhinac haddii laga eego. Dhinaca kale, sheekadan waa sheeko hadda weli socota. Gabar aabbaheed iyo hooyadeed ay si wanaagsan u koriyeen, la koolkooliyo, sharaf iyo wanaag badan ku nool, dalkeedii joogta, ayaa wiil bay isjeclaadeen. Iyadu waa jecesha, isaguna waa jecelyahay. Laakiin wiilkaas, Soomaalidu waa balaayo, wiilkaas iyo laba wiil oo kale baa xabada riday hadda ka hor. Xabadaha ay rideen waxay ku dhacday gabadhan hadda ay isjecel yihiin walaalkeed. Walaalkeed waa la dilay, waa dhintay. Nimankan maxkamad baa la keenay, waa la soo istaajiyey. Adigu uun nimankii waxaa laga waayey anaa dilay iyo anaa dilay iyo xabadaha waa furna bay leeyihiin. Hooyadeed ninkaa lama tuso, aabbaheedna lama tuso, walaalaheedna lama tuso. Waa laga heshiiyey. Kurayey ahaayeen markaas, kuray adigu ilaa iyo 16 jiro meelahaas ah, nimankan dhallinyarada ah oo xabadaha riday. Runtii markii dhinac laga eego xabadaha way rideen, laakiin saddexdaa nin waa saddex nin oo ilmo adeera, waana is og yihiin iyagu midka dilay, laakiin markhaanti iskumay furin. Hebel baa dilayna may oran, laakiin iyagaa dilay. Mid walba markii la weydiiyey, nin on waxbada waa riday, ninkaanna hadde waa isku xanaaqnay, xabadaa waa ku riday. War hadde kee dilay, shaqsigee dilay? Nag waa sheegi waaye. Ninkan marka gabadhaani ay jeceshahay oo jeclaatay, ilaa dookhu waa balaaye, indhamale dheganana maleh, walaalkeedaa ku maqan, ama ha dilo ama yuusan dilin. Iyada markuu u tagto barnaamijkaas way og tahay, wuxuu ka dhaadhiciyey oo u sheegay anigu ma dilin, laakiin waxaan diidayey in adeerkay loo dilo. Hadda sheekadaas sheeko dhammaatay weeye, waa laga heshiiyey, mag baa waa hore laga bixiyey, 10 sanaa ka soo wareegtay iyo ka badan. Aniguna adduunka adaan kuugu jeclahay buu gabadha ku leeyahay. Cajab, gabadhii waa rabtaa ninkii. Si kasta inta yeeleen bay odaygii islaantii ka reebi waayeen. Walaalaheedii kale, cid walba, tol, qaraabo, dhulkaasaa laysula dhacayaa. Waa la wada biraysan yahay ciil. Naa maxaa ku daba dhigay? Naa ninka ka har. Nag haddaa i dishaan iyo haddaa cirka i geysaan, haddaa dhulka isagaan rabaa. Aabbaheed nin buu ku meheriyey. Markuu ninka ku meheriyey bay tiri, maxaa ma meher bay qabta ninkaasa ay qabeen? Isagiina waa la weydiiyey, waa qabaa buu yidhi, waxba kama jiraan, laakiin waa qabaa. Xariifkiibaa suuqa wuxuu ka maqlay, war gabadhan dee ninkaasaa qabaa, adna waa maba qabuu yidhi, niyo naga taga. Sheekadii buu ka baxay. Gabadhii guurkeedii sidii buu daaqadda uga baxay, laakiin waa laga reebi waayey ninkii.
Hooyadeed dhulka isla dhacday waali, sababtoo ah wiilkeedii curad ninkii ka dilay weeye, se iyadu maamadu aaminsan tahay. Xataa wax caddayn kale ma jiraan, xataa al'aan wax caddayn kale ma jiraan, laakiin waa wiilkii ninkii ka dilay. Hadalka uu u sheegaya mooyaane, taa beddelkeeda dadkii oo dhan baa waxay leeyihiinba kuwa kalaa qarinayay, isagaa dilay baaba suuqa laga leeyahay. Hooyadeed marka mana waala mana miyir qabto laajli arrinta gabadha. Waad aragteenoo ummadda Soomaaliyeed waxa waalay oo maanta qalbadda fujiyey waxa la yidhaahdo qurbe. Haddii qofka la yidhaahdo niyow guryahan oo dhan iyo waxan baa lagu hoo, baasaboorkan oo dhoof, guryahana ka tanaasul, haye buu leeyahay, iska dhiibayaa. Waa mixnad, waa mixnad. Waxaa lay sheegayay 2 habeen ka hor wiil hooyadii iyo aabbihiiba aan aad u garanayo oo boggooda aan bog ka xigin, bimacnaa baahi bay la dhimanayaan. Balday waa ciyaalkaa yaryaroo hadda dhowr iyo 20 jirka, baahi bay hooyadii iyo aabbihii nafta uga baxaysaa. Waa soo tahay. Xataa haddii ay damcaan dhul inay u iibshaan, dhul ay leeyihiin ma jiro, xataa iska daa guriga. Marka waxaa ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad la sixray oo aan miyir qabin oo qurbaha uun ku sixran oo aan miyir qabin oo wax uga soo horeeya iyo war jidkanaa maraysid xataa ma ka bixi kartaa, xataa kuma fikirayaan, iska tag wuu ku fikirayaa. Marka gabadhii waxaa la yidhi waa lagu dhoofinayaa, ninkiiba waa ilowday belo. Haddaa ay dhoofinaysaa ninkaa ma rabo, ma rabtid miyaa? Haye waaye. Aabbaheed mid buu la hadlay uu abti u yahay, wuxuu yidhi waryaa xiniyaha alla ku qabay, war ciladaas ay haysato ninkii walaalkeed dilay bay rabtaa, war gabadhii yay kaxay waaye. Isaga laftigiisu odaygiibu soo raacay, gabadhuu arkay dhac, markii Ilaahay yaqaan wuxuu qurux badanaa, tani gabarba ma ahaba. Waa la hadhadlay, waa ku dhoofinayaa, waa kan waxbuu ku akhriyay, horowba kasii wadayba. Toos buu wuxuu u keenay Addis Ababa, isagoon dacwad bilaabin, waxba bilaabin buu Addis Ababa keenay. Mar allaale markuu saa Addis Ababa usoo istaajiyey, hadal la'aan oo Addis Ababa uu keenay buu wuxuu yidhi ku aamini maayo inaan ku mehersado oo aad xaaskaygii noqotid maahaane, kuma aaminayo. Aabbaheedna markaa waa siiyey, wuxuu yidhi anuu kuma aaminayo. Haye bay tiri, maxaa rabtaa? Waa ku mehersanaya. Okay, waa mehersaday, waa intuu rabay. Muddo adigu bil ku dhow buu hotel la deganaa. Lacagihii markay gabaabsi ka noqdeen buu soo dhaqaajiyey. Wuxuu soo aaday Yurub, Sweden taanu keenay, Sweden taanu yimi. Gabadha Ilaahay markii uur bay yeelatay. Markaan uuba ka soo tegaya xariifkaaniba uur bay yeelatay oo markiiba uur bay leedahay. Waa soo dhaqaajiyey ninkii, Sweden buu yimi. Dee berigaas layskuma xiri jirin dacwad iyo bahalkii iyo dhagrag layskuma xiri jirin, laakiin gabadhii macnaha layskuma xiri jirin naagta waa inaad ilma kuu dhashay iyo shuruud noocaas, shuruudaha hadda jira. Isagaa wuxuu is yiri bal maaragtay xoogaa ukaadi iyo adigu arrimo halkan laftigiisa wax kaga xanibnaayeena, wixii buu kala xalxalistay, naag iyo waxbaa jiray, wixii buu kala farsameeyey. Laakiin taa ina abtidiisa buu jacayl dhaba u qaaday oo jecel yahay. Midaani mid iska bahalkii iska ahayd, awalba ciyaalo kale iyo wax haysatay. Hahey, maxay dhahaan, single mother. Gurigii buu habaystay, guri buu habaystay, waxbuu habaystay. Gabadhii gabar bay dhashay. Dacwaddii Gabadhiisiibuu ku darsaday oo adigu uun xoogaa bay dib uga sii dhacdayoo soo daf keensay xaaskiisi. Gabadhii ilmay u dhashay marka. Waxay dhashay gabar yar, carruur kalay dhashay. Laked baa Ilaahay wuxuu kaga dhigay booskii iyadu hooyadeed iyo aabbaheed ay ugu jirtay baa Ilaahay iyada kaga dhigay. Gabadhaanna awalba ninkan jacayl uma qabine, dhoof bay ku guursatay. Waxa dhacay wuxuuna geeyey meelahaas iyo dhinaca barafka buu ninkaani joogay oo ka shaqaysanayay oo libaax libaax dhalay halkaas degan buu ahaa. Dadkaanna waa iska Soomaalidu waa cajiib. Koonfurta waxaa loogu daadshay malab. Dhinaca waqooyigu Sweden iyo dhinaca koonfurtu waa kala labo. Dhinaca waqooyigu waa baraf badan yahay, dhinaca koonfurtu laakiin ma baraf badna oo waa dhul inta badan aan baraf lahayn. Oo markii loo eego waqooyiga waxaa laga yaabaa iyadoo muddadii barafkuba dhammaaday inuu xaggaa barafka yaal, iyadoon muddadii barafka la gaarin baraf iska soo da'o, in xilliga kale uu ka baraf badan yahay. Macnaha marka Soomaalidu waa neceb yihiinoo dee dhulkaynu ka nimi ba ahaaye. Xaggan gabadhii sheekaa looga sheekay. Muddo waxay u dhashay lix ciyaala. Lix ciyaala hadday u dhashay, lixdeedii ciyaal ahayd ninkii iskuma fiicna. Waa la iska yaqaanaa gabdhaha qaarkood Soomaaliyeede anytime bay wareeraane. Waa wareertay, ninkii bannaankay u tuurtay. Qolyo kalea u sheekeeyey oo soo tagtay. Gabadhaasina waa kadeedley ay dhashay oo curadda ah, waa qof aad u dhib badan. Gabadhii waa soo kaxaysay, carruurteedi waa la soo tagtay, qolyihii halkaan u gacan haadinayay bay u timi. Koonfurtay timi. Marka koonfurta guryuhu waa ciriir, shaqadu waa ciriir, waxaasoo dhan sida waqooyigo kale maaha. Waqooyiga waa laga yaaba gurigu inuu ciriir yahay, laakiin shaqadu waa balli balli. Guryuhu inta badan waa balli balli. Dhinacan mar walba dhinacan koonfurta baa wax walbiba ciriir ka yihiin. Almuhim, gabadhii nolol waxay iska gashay qof shaqayso oo shaqada lagu barbariyo bay ahayd. Meel aan shaqo ool, oon waxba ool, oo beerkaaga beer ka xigin, oo xaaladdu aad ay isaga adag tahay bay timi. Carruurteedii bay la daala dhacaysaa marka. Daala dhac bay ku jirtaa. Tiina waa u dheertay. Gabadhii yarta ahayd 13 sano iyo bar markay gaartay, hooyadeeda dheer la egtay, naasi intaas la egyihiin, naag baa la moodaya. Gabadhii yarta ahayd aabe cesha male, cid celinaysa oo iyadii la celinaysaa ma jirto. Kadeedkii ay aabbaheed iyo hooyadeed la soo martay tan weynina meesha waa ku jiraa, siday hadda iyadu sheegayso. Kaasina meesha waa ku jiraa oo laga jarayey, macnaha waa laga jarayey oo waa iska dee qadar Ilaahay. Laakiin nin walba wuxuu galabsado baa loo gorgoriyaa, iyadu sida ay aaminsan tahay, sababtoo ah inta ay dhashay gabadhaa maahaana inta kale waa dad. Dad markaan ku leeyahay waa ummad caadiya oo u toosan oo aan shiddo ku hayn oo aan laalaab ku jirin oo carruur caadiya oo say tahay hooyadu u maqlaya. Laakiin gabadhaasi caadi maaha. Gaaladii baa celcelis ku haysa habeen iyo maalin, anytime nin baa wadwata anytime. Iyadii kii walaalkeed dilay baa watay, iyadu mid xoogaa ka yara weyn oo ciyaal ah, laakiin de iyadii baa waxay jirtaa 14 iyo bar.
oo 15 aan gaarin, laakiin hooyadeed la eg, waxa wata mid 17 jira oo Ciraaqiyaana oo daroogada iyo belada iyo waxa uu ku dhex jiro iyo wax bini aadanba aan ahayn. Albaabka gurigay soo gelinaysaa. Islaantii halkaasay u gashay. Juuq haddaa ii tiraahdid, adiga iyo carruurtu way iswaayaysaan bay taagantay. Haddaa ila hadashid maandhay ninkan, haddaaba soo qaadid magaciis, Saalim baa la yidhaahdaa, Saalim haddaa soo qaadid carruurtan waa waayeysaa wey. Hooyo Soomaaliyeed oo la yidhi shantaada carruura baad waayi doontaa, aniguna kuma rabo, dee Saalim baan iska raacaya, iyagana waa ku dhaafinaya haddaa ila hadashid. Waxay kalliftay hooyadani waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, diin leh, dhaqan leh, Soomaalinima ku jirto, qalbi leh. Laakiin gabadhan yari Soomaalina maba ahaba, oo dee Soomaali qofku Soomaali wuxuu ku yahay inuu Soomaaliya inta ku dhashay af Soomaali garanayo, oo tani Soomaaligaba waa inkirtaa. Halka hadday marayso Soomaalida iyo kuma dardarsanayso. Abtima Soomaali baa tahay, saasay u fiirinaysaa, ifaan bay hoos ka leedahay, uma jawaabaysaba. Soomaalida adduunka ugu neceb tahay. Soomaali marka qalbiga Soomaali kama aha, muuqaa iyo midabkaasay uga soo eg tahay oo keliya, ma garat? Islaantiina waxay maraysaa tolla ay yaa islaamood oohin bay ku jirtaa islaantii. Gabadhii ninka carabka ah oo hadda waa garanaysaa Ciraaqiyaan, isaga laftigiisu nin dheer ah oo gar leh oo balaayo leh, oo waxay u qabtaa islaantu, waxayba u qabtaa markay aragto inuu ninkani 30 jiro. Iskuulkaasuu ka bartay, waa nin isaga laftigiisu weynaan lagu keenay oo xoogaa buu joogaa, laakiin inta weynaan lagu keenay waxbarashadii gabadhani ay iyadu gaartay, iyadaa ugu tagtay iskuulka. Halkaa iskuulkaas baa qadada iyo laysku arkaa, isku fasal maaha, isku gruubna maaha, laakiin qadadaa laysku arkaa. Halkaa qadada abuu kasoo bidhahan sidoo ka raacay. Waaba tan gurigii dalaq waa la hadashay Monday. Sheekadu waxay gaartay hooyo ilmo yar baad, hooyo ma waxaasay qortaa. Gurigii bay ninkii wadataa iyada soo gelaysaa, inay ag fadhiisatay keento, saa u ag fadhiisato, iska soo ag fadhiisato islaantu, biyo beena keen, shaah keen. Waxaa ka soo horka jeedaa wiil nin wax bartay, qolyahan la shaqeeya gaalada ah, luuqadda say tahay u yaqaan, in badan waddanka joogay, wax badan fahansan, Soomaalina ah. Laba fiilaa istaabatay dhay waaxid Soomaaligaas. Soomaalidu moogtay waa dhig badan yihiin. Laba fiilaa istaabatay, jarac jarac dabbaa ka kacay. Muxuu yahay ninkan weyn oo gabadhan ilmaheedii yaryarka ahay wadatay tii weyneyd wada wataa? Albaabku soo garaacay, assalaamu calaykum. Iyadu ma doonan, islaantu uma tegin. Salaamu calaykum heblaay ii war. Ilaa waa salaami jirtay, waa dad walaalaa, korba iska yaqaanin. Waa Soomaali laba gobol ka kala yimi oo aan shaqo isku lahayn, qabiil iyo midna markii dhinaca la eego, laakiin Soomaali ah. Baa ku soo garaacay, waa adkaysan. Wuxuu yidhi walaali, waxaan naf iyo nolol maa, muxuu yahay ninkan gar kale oo ilmahaaga yaray? Tani ma mid kalaa, ma mid u eg baa, maysan ahayn gabadhaadii yarayd? Walaalo waaba oydayba, waaba waxaan ka qabta ma aqaan ilmaha. Yah, ninku muxuu yahay? Ciraaqi weeye. Jaakadiisuu ka tegayoo waxaa ka dhacday boorso, boorsadii ka dhacday baan eegayoo 17 sano iyo biluu jiraa, 18-kii sano wax yarba uga dhiman. Ma ii ogaan kartaa meeqaa uga dhiman? Markaasay tiri 17 sano waa hubaa, 17 sano iyo 6 bilood meelaha inuu jiro. Haye, gabadha muxuu ku sameeyaa? Yaa gabadha ba'say bay tiri. Gabadha waa ba'saday. Saasaan u daba joogaayo, waa ilaaliyaa, waa hooyo Soomaaliyeed, waa ilaaliyaa oo wax kale iska daaya bay tiri, iyadoo hurdaan fiiriyaa. Haye, iyadoo hurdo oo noom ku jirta baan fiiriyaa, waa gabaru ba'saday bay tiri. Ii kaadi buu yidhi. Marka ma heli karaa bahalkiisa? Waxay tiri intuu guriga yimaado waxbuu soo cabaaye, inta guriga yimaado buu aniga sariirtayda beerbeer isugu tuuraa, jaakadana halkaasu saaraa. Iiga soo xad buu yidhi, leeg haar ka soo qaad, macnaha soo xad, dhac, sawir ka qaado, ugu celi. Xariifkan Soomaaliga ahi waa nin wax badan fahansan. Iyadu 6 bilood bay u malaynaysaa, oo markaas bisha lixaad bay u malaynaysaa, show waa sagaalaad. Marka ay ka qaadaysoba bil baa qaangaarnimadii uga dhiman. Gabadhaana waa gabaruu degan yahay. Wuxuu yidhi waa u keenay sawirkii bay u keentay, alla bil baa ka dhiman, iyadaaba soo aragtay. Jaaniskan rabay weeye buu yidhi, aamus marka iigu kaadi. Telefoonkaa la kala haystaa. Gabadhii iyo ninkii wiilkii Soomaaliga ahaa oo aqoonyahanka ahaa oo qolyahan la shaqayn jiray iyo wixii waa isfahmeen, walaalkeed weeye. Marka hoos buu saa uga ooyayaa wiilku. Gabadhaa Soomaaliyeed oo ninkaa Ciraaqiga ahi wato, oo weliba dee ninka weyn ah, tanina ilmo yar tahay, hooyadeedna ay buquujisay, intii ay hooyadeeda iyo aabbaheed ka jartay baa laga jarayaa, moogta. Iigu kaadi. Laysma gaarin, laakiin gabadhu waa mid masiibo ah, fidmo ah, laakiin baa meesha taal. 15-kii bay iyadu buuxisay iyo bilo. Xariifkaanna waa gaaray, abbeenadu saa u gaaray. Waxaa la gaadayaa isagoo guriga ku jira. Qol bay gabadhu leedahay, qolkeediibuu inta galay oo wax soo cabbay bay islaantu biyo iyo weliba wax u geysi. Gabadhi yareyd buu milaa shaqo ka qabtay. Kii bay la hadashay oo tiri waa joogaa boolis, nin weyn oo saas ah baa gabadhayda xoogay, gurigayguna ku dhex xoogaa habeen iyo maalin, annagoo dhanna wuxuu nagu haystaa rikaato. Intaasuu yidhi ii dheh. Waa la hadlay booliska, gabadhaa la hadashay. Markaasay af fiicanna ma taqaan maamadu. Markaasuu iigu dhiib, waxaa kula hadlaya walaalkay. Saa iyo saasaa jirta buu yidhi. Ninkaasi gurigu yimaadaa in badanna, guri kasoo horjeedaanay anigu in badanna gabadha waa ku arkay. Wakaa gabadhun intee la egta? 14 bay jirtaa. Allah, booliskii oo jeebo kasaa gacmaha ugula jira baa albaabkii laga furay. Waa loo yimi mise hoy hoy, noom buuba ku jiraaba saaxiibka, waxbuu laqay, noom buu ku jiraa. Waa 2 saacoo fiidnimo. Booliskii baa la kacay, isagii waa la qaatay, gabadhii yaraydna waa la qaaday, bel ku daftay. Isagii kiibaa marka wax walba u sheegay oo yidhi ballan waxaan kugu qaaday inay asluub yeelato, adigana ilmahaaga aan waxba kaaga imaan. Isagaa ka dhaadhiciyey, ilaa waxay ka baqaysay inay inta hadasho ilmaha laga qaato. Kii horta 66 buu dhex fadhiyaa, 36 ley wixii la oran jiray buu dhex fadhiyaa, sababtoo ah waa qof weyn, 18 buu dhaafay, buu gaaray, oo markaa 18-kii inta buuxiyey buu ku darsaday.
Xariifadanina waa ilmo yar. Bartii uu rabay bay salaqlaynaysaa. Marka wiilka Soomaaliga ah booliskii waa la qaaday, laba gabdhood baa ku haray. Maamadii baa la wareysanaya, turjubaan ninkaana ah, gurigaa lagu dhex wareysanaya. Ninkan meequu imaanaya guriga? Waxay tiri, aniga waa baqayay, carruurtaanu kaa qaadanaynaa bay tiri. Hooyo, haddaa la hadashid ninkaa, hal mar haddaa la hadashid ninkan, daroogo iyo waxbuu gadaa, wuxuu kuu soo dirayaa nimanka wax dila, adigana carruurtaan maaragta waa gaangis, adigana anaa ku dacweynaya, carruurtaa lagaa qaadaya. Labadii naagood isla markiiba gabadha haddii la qaadayba dhakhtar baa la geeyey oo isla markiiba waa la fiirshay, mise hooy hooy waa buuxdaa, uur male, laakiin waxaan ka wadaa macnaha uun cara waa qasan tahay. Ninkii isaga ahaana waa xiran yahay, isagiina waa la baaray, how 36 buu dhex fadhiyaa. Ilmo yar waa kufsi, waa kufsi. Jeebkiisa jaakadii uu sitay jeebkeedana waxaa laga helay bahashi oo xirxir ah, mid yar, mid dhexe, mid weyn. Waxaan daroogada malaha way kala weyn tahay, alaabtii oo sii kala waaweyn baa laga helay oo jeebabkiisa ku jirtay. Waxay noqotay in ninkii la xiro, dhiiggiisa la baaro, gabadhi yarta ahaydna la soo celiyey. 2 maalmood bay gabadha yarta la maqnaayaan. 2 maalmood kadib baa xaafaddii la keenay. Labada maalmood oo la soo hayey xanibaad baa lagu hayey, macnaha qaab cadaab yar ah baa la geliyey. Gabadha yarta ah wuxuu baray sigaar, carruurta sigaar looma ogola, balwaddaa malaha uu baray wixii oo dhan. Iyada 2 maalmood baa la soo hayey, labadaa maalmood baa macnaha xanibaadi saarnayd oo ay wareertay oo aysan waxba cunin oo waxba oo cunnadii laga soomiyey oo gebigeedaba ciqaab la geliyey, lagana baarayey ninkan saaxiibadiis yuu la socdaa. Wuxuu waa ilmo yar, waxaa mataqaan inuu niman raacraacnimo hebel iyo hebel nin la dhaho muxuu yahay, iyadii baa lasii baarbaaraya. Hooyadeeda loo keenay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi waa lagu keenayaa, 5 cisho bay kula joogaysaa. Shantaa cisho dhaqdhaqaaqeeda iyo adigu uun kontaroolkeeda fiiri baa layidhi. Wiilkiibaa fariinta loo faraya in uu gabadhan iyo ilmahan ehel u yahay oo ay qaraabo dhow yihiin bay sheegtay. Isna wuxuu yidhi waa qaraabadayda, macnaha ilmo adeer camal bay dowladdu ka aamintay. Tan kale, Ilaahay amarkiis, gabadha waxaa ku qoran aqoonsigeeda heblaayo hebel Jaamac, wiilkana hebel hebel Jaamac weeye baa ku qoran aqoonsigiisa. Waa aragteen, Soomaalidu waa iska wada ilmo Xasan iyo ilmo Maxamed iyo kulli waa wada nooca, moogtahay. Wixii oo dhan family Maxamed bay wada noqdeen oo kale, family bay wada noqdeen. Marka waa ilmo adeer, khalaas, labada aabbaa u kala bedelan. Sharciyan baa dowladdii waxay u aamintay ninkan aqoonyahanka oo dowladda u shaqeeyo, la yaqaan oo qolyahan la shaqeeyo oo nin wax bartay ah, inuu walaalkeed yahay, in adeerkeed yahay buu qaatay. Mas-uuliyad dhammaystiran oo iyada lagala hadli karo baa marka ay ka aamineen. Iyaduna waxay tiri mas-uul buu naga yahay annagoo dhan, carruurtan aabahooda waa kala tagnay, laakiin walaalkay baa jooga. Marka full buu u haystaa inuu ka hadli karo oo waxyaabaha lagala sheekaysan karo. Isagaa lasoo maray, waxaa la yidhi gabadha fiiriya, baara, bannaan uma bixi karto, 5 cishaa la rabaa inay joogto. Waxaanu ka helay jirkeeda daroogan ka helay, darooguu siiyey wakaa. 2 maalmood baa lasoo cadibay. Hooyaday macaan, hooyaday, hooyaday bay leedahay, hooyo hooyo waa kusoo dhacay. Waa la keenay.
Xaafaddii baa la keenay iyadoo warbixinteediina ay ka dherigsan yihiin, carruurtii saa u taagan tahay wada fiirinayso. Xariifkii lala kac, xabsi buu ku jiraa, weli lama xukumin, laakiin waa xabsi. Gabadhii yarta ahayd gurigii haddii la keenay, waa islaanay waa hore baqsatay, iyadoo say aaminsan tahay waa kor degtay dee, oo ay ka aaminsan tahay inay tahay qof maaragtay dee mudday haysatay islaanta, 2 sano iyo bay soo haysatay, 13 jir iyo bay ku soo bilowday islaantan inay bajaqiso wax sigaar. Marka dhibaatooyinka jira waddankan Sweden dhibaato maaha, waa wanaag. Wanaagga jira wuxuu yahay ilmo yari inta dukaan tago sigaarna ma gadan karo, ma gadan karo waxyaabaha daroogada ku jira, tubaako iyo sigaar iyo alaabta ma gadan karo. Xataa waxaa jira dadka waxaa jira rag muuqaalkoodu uu yar yahay oo aan sigaar gadan karin, ragga garmaletiga la dhaho oo bilaagarka ah oo kale iyo muluqda ah oo sida u dhudhubanoo yaryar, waa iska aragteen dee. Hadduu tago, keen baa la leeyahay, leegaaga keen, aqoonsigaa keen, ID cardkaaga. Markii la arko wejigiisa la fiiriyo, ha, waa isaga bay arkayaan, mise ninku 40 buu jiraa, ma garanaysa. Marka qaab noocaasaa jira, ma gadan karto. Ninkii waxaan u fududayn jirayna waa maqan yahay, waa la xiray. Iskuulkii ay aadi jirtayna waa xiran yahay. Magaaladan aadaya, waxay tiri ma bixi kartid. Gabadha yartahayd muran bay bilowday, shish bay tiri, tallaab haddaa gedisid waxaan kuu wacayaa booliska, amar waxaa laygu siiyey inaadan guriga ka bixi karin. Gabadha yar tahay cunaqabatayn islaantii u bootayn jirtay, ay u bootayn jirtay islaanta, waa waxaa la yidhi kor ka fiiri, ma ogtahay, annagana soo wac lama oran, laakiin iyadii baa bootaynaysa. Markaan adduunku wuu isbedelayaa, ma ogtahay? Shalay iyadaa loo bootaynaya, maanta iyadaaba ku cabaysa, ma garanaysa. Booliskan ku wacayaa, aniga amar baa laysiiyey, ma bixi kartaa la yidhi. Hooyo hebel meeye? Ma garanayo hebel, iyadoo la leeyahay xiniyaha laga saarayaa baa igu dambeysay, qoorahana waa laga jaraya. Naa waaba isku oyday gabadhi yartahay, madaxa xanuunay. Ilaahow, ilaahow, yaa mar mar yaa Soomaaliya kuu geeya bay niyadda iska leedahay. Carruurtan oo dhanna dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Carruurtan oo dhanna sharci weyn bay leeyihiin, laakiin ilmaha hal qof oo sharci weyn ka haystaa ma jiro. Aabbihii saxiixi lahaa cunaqabatayn baa ka saaran, islaantaan iyadaa ka soo tagtay. Dekano iyo kiis buu u qabaayo, si xun oo fool xun bay uga soo tagtay. Naag buu guursaday. Walaalow kaalay, gabadhii yarayd baasaana, walaalow kaalay, dhowr jeer bay tiri. Waxaad u socotaa inaad reerkayga iga dumisid buu yiri, walaal raalli noqo. Waxay u dacwootay hooyadeed iyo aabbaheed, waxay u dacwootay dadkii, waxay u dacwootay ehelkeed, kulli sodohdeeda iyo sodogeed bay u dacwootay, cid walbay u dacwootay. Nag wuxuu yidhi anaa idinka badiya qoftaasi, tay igu samaysayna bini aadan adduunka lagu sameeyaa ma jiro. Ilmahayga ay hadda i leedahay gabar baan celin waayey 2 sano, macnaha dekanadii iyo balaayadii ay booliska iyo ay iga dhigtay, dowladina waa ii sheegi weyday 2 sano meel ay dunida kaga nool yihiin baan waayey. Idinkana been bay idiin sheegi jirtay, meel heblaayaan joogaa, markaasaan magaalada ku luga murxay, mana joogto ee meel kale joogta, iga daaya buu ku yiri.
Ama ha ka waashaan carruurtu, ama ha laga kufsado, ama bad ha ku dhacaan. Xaas jecel iyo ilmo waa haystaa, ma raba kuwaa, khalaas bedeluu. Anigu waaba bedelayba, iyada iyo ilmaheeda waa bedelay, mana rabo. Gabadhii marka dhinacaas hal ilmo bannaanka lama aadi karto. Gabadhii yarta ahaydna waa tan, oohin bay qabsatay gabadhii yar tahay. Hadday meelaha qaarkood tahay mindi bay ku ilaawi lahayd moogta, laakiin markaan hadda Yurub bay joogtaa oo weliba Sweden bay sii joogtaa, waxba kuma samayn karto. Waa uun hooyo, waa iska aamustay, shib bay ka tiri. Almuhim bootadeeday sii wadatay. 4 maalmood markay meesha ku xanibnayd bay baxday. Kii bay la hadashay, waxay tiri gabadhii baxday, waxayna doonatay daroogo iyo malaha waxbay doonatay oo waa kaa. Qolyo soshiyaalkii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhii yarayd way baxday waa kaa. Waayahay baa la yidhi. Gabadhii yartahayd waa loo yimi, waa lala kacay. Habeenkii bay soo noqotay iyadoo si kala ah. Qolyay u tagtay moogtay, quruumahoodii bay u tagtay. Markaas istiri allayla waayadan oo dhan bay oomanayday. Qolyihii u geyn jiray bay u tagtay, waa lala kacay adiga. Almuhim gabadhii waa lala kacay. Gobolkii aabbaheed ku noolaa baa la geeyey, dhinaca meel sii ah weliba, laakiin waa kii aabbaheed joogay laftigiisii baa la geeyey. Aabbaheed ma loo wado, loomana geyn, laakiin meel kale oo hooyey yaa islaamoy la yidhaahdo baa la geeyey. Gabadhii waxaa la saaray yarta ahayd cunaqabatayn baa la saaray maadaama ay yar tahay. Waxaa loo geeyey meel laba gabdhood oo yaryar oo midna iyada ka yar tahay, midna adigu uun aysan wax badan tan ka weynayn, laakiin marka la eego la moodayo da ahaan tan Soomaalida inay weyn tahay, muuqaal ahaan la moodayo, laakiin da ahaan midna iyada ka yar tahay, midna wax yar aan badnayn ay ka weyn tahay. Meelay joogaan oo lagu hayaa la geeyey. Fideo yar baa loo daaraa, waa la soo kaxeeyaa iskuulka, waa la keenaa iskuulka, waa laga qaadaa. Inta iskuulka ku jiraan waxa weeye il baa laga eegaa, waa lala socdaa. Saaxiibada iyo gabdhaha ay la sheekaysanayaan iyo dadka ay la sheekaysanayaan si gaara loo kantaroolaa. Macallimiinta qaar waxay ku yihiin basaasiin in bannaanka markay istaagayaan si gaara loola socdaa, kantarool baa saaran. Gabadhii waxay weyday meelay sigaarka cabto, iska daa wax kale oo waaweyn, tubaako jinniyo halkan ay gashadaan meel ay ka qaadato waa weyn, waxba meel ay tallaabo dhaqaajiso, tallaabo meel ay u dhaqaajiso waa weyn, hal meel ay tallaabo u qaaddo waa weyn. Ruux indho weynaa cajab, tareen baa halkan soo maraya, layr weyn baa ku xiran, wuu igu soo aadanaa markii hore, cirfiid baa moodaa. Marka iyadoo iftiinkaas oo qoraxdii aysan weli dhicin buu layr indhaha igaga qabtay. Marka almuhim gabadhii cunaqabataynteesa saaran, cunaqabatayntaasaa saaran. Hooyadeed meel lala aaday ma taqaan, meel la geeyey garan mayso. Gabadhii halkaasay joogtaa. Hooyaday, hooyaday, hooyaday bay kaga dhegantahay. Gabadhii wiilkii Soomaaliga ahaa bay isfahmeen. Gabadhii weyneyd wiilkii Soomaaliga ahaa bay isfahmeen. Waa gabar Soomaaliyeed, isna waa wiil Soomaaliyeed. Almuhim waa guursaday, gabadhii wuu guursaday. Markii hore wuxuu reerka ku soo galay xanaaqa gabadhaa yar, ninka weyn oo la socdaa waa maxay, intuu adkaysan waaye, macnaha heblaaya see tahay, salaamu calaykum, ciyaalka abti seetiin buu awal ahay. Kadib ninkaa garka wala oo guriga ilmaha yar la soo gelaya oo uu arki jiray dhowrka sano Buu ka xanaaqay oo albaabka iyagoon weliba isagoon ka codsan, la hadlin, waxba uu ku garaacay, ma ogtahay, si xanaaqa. Laakiin markaan xaaskiisii bay noqotay, waa islaantiisii. Wakaa carruurta xaafadda degan tahay, iska taqaanaa nin iyo naagis rabaa, gurigiisay soo martaayo, kadib bay timaadaa. Gabadhii uur bay yeelatay, bug, waa tii hooyada ahay. Gabadheedii yaraydna meel kuma sheegto. Warbixin bay u doonataa qolyahan. Ninkii wuxuu ku khasbay inay gabadhaani carruurtu ka baaba'ayaan, inay finish tahay haddaysan luuqadda baran. Wuu ka dhaadhiciyey sprokafe meele la yiraahdo oo luuqadda saa iskuul balaayo wareeg buu geliyey. Gabadhii luuqaddii waa ku hadlaysaa. Awalba waa taqaanay oo dee in badan bay joogtay dalka oo si fiican bay u taqaanay, laakiin ku hadalka waa xifdisanayd ee wax ka soo tuuray u baahnay. Gabadhii meelaha ay tegtegayso luuqaddii waa baratay, meel kaga kac in macnaha inta tagto socialka inay tirahdo gabadhaydii iiga warbixiya, ballan qabsato oo tirahdo gabadhii baan rabaa warkeeda, see ku nooshahay, xaaladeeda oo looga warramo oo la yidhahdo xataa iskuulka intaasay darajadaasay keentay oo wakaa oo qofti waa fiican tahay, nolol fiican bay ku jirtaa, hooyaday hooyaday bay leedahay, way ku baahan tahay. Laakiin weli xilligii dowladda hadda go'aan ka gaaraysa la keeni lahaa qoftaan iyadoo fiican oo caadiya baan rabnaa in la keeno bay dowladdii ku leedahay, iyadoon cidina uga turjumayn oo ay fahansan tahay. Laandheere bannaan degay iyada ay noqotay, uur bay yeelatay, dhag, wiil bay dhashay. Carruuraha waddankan ku dhashay dee hooye ilmahan muxuu yahay iyo yaa dhalay iyo xagee ka keentay iyo ninkan muxuu yahay iyo filin noocaasa meeshaan ma taal. Labadii isjeclaada waa isjeclaadeen, moogta. Waxay noqotay guriga abtiga gurigaa degan baa dhalay, abtigiin baa dhalay, abtiga gurigaan degan maartay Cabdirasaaq haa baa dhalay ilmahan inay tiraahdo abti weeye, abti wiilkoodii yarka ahaa Maxamed aabihiis waaye, walaalkay abti weeye. Adeer ma jirto, waa adeerkood hooyadood qaba moogtay, laakiin wax adeer la dhahaa ma jiro, waa abti, iyaga abti buu u yahay. Filinkaa macnaha ayaa waxaan u malaynayaa salaadii maqrib waxaa ka dhiman, anagu wax naloo ka adamaa halkan waxaa ka dhiman 4 daqiiqo, waa intaan u sii socdo. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.